Des kabtan maanta cimaamadiisa waa tuurtay, laakiin niyow goolashii dhanba waxaa kasii khasaarinayaan niman meeshaan Mbeumo caloosh weyn iyo maanta keliya waxaa lagu leeyahay sagaal gool oo big chance uu abuuray. Yaa u dhalinaya he? Big win Old Trafford ku qaadanay, big assist rikoorka waajibiyey. Casemiro waa la soo dhaweeyey isaga naftirkiisa macsalaamadiisa kulankiisa ugu dambeeyay Old Trafford u ciyaaray. Fanaanada cusbeed ee season dambe aan ku ciyaari doono homekeena waa daafuranay. Rikoorkii waa iska soo wareejiyeen ninkii ahaa De Bruyne iyo Henry iyo war De Bruyne. Waxaan muxuu 20-ka gool De Bruyne muxuu ku gaaray? Xaggaasaa la dhiga, Haaland joog waa dhamaystira, intaa la dhigaa mid kala imaana Foden iyo waa dhamaystirayaan. Meeshan kaala adi dhamaystir. Mbeumo caloolweyn shan markaasi siduu halkuu dhalana ciilka caawa iga qabtay galabta. War hoo hoo, war Amaduu siiyey waa cunaa, Mbeumo la siiyey waa cunaa, Cunha la siiyey waa cunaa. Anu wuxuu yahay waalina nimayahow mid midka intooda mid kala rom ku jiro. Waryaa Saskaaba Sesko aaba alxamdulilah Benjamin. War Benjamin kaaba la tabaya kulanka soo socda. Benjamin ha jooga hadduu xarfaan yahay, dhaawac baa lagu leeyahay isaga xitaa, laakiin inuu soo laabanayo kulanka dambe waa rajeynaa. Brighton war maanta waxa dhan maanta soo gabagabay karna ayaa u dhalinaayo ama si ka daran. War fiiri, Cunha wax dhali waay, Amadaa dhali waay, Cunha dhali waay, waxa igu soo dartaba Zirkzee ii keentaba. War yaa Allah looga helay kii bareejihi xitaa maaragtay oo 20 20-kii xitaa ninkii ah Mbeumo yaa Allah ku dhaliyay. Macnaha anoo dhow hal xab kale sii raadi, waxaaba iigu soo dartaba Zirkzee iyo Dorgu iyo rag wada ka daran. Dorgu waa la siiyey waa cunay, Zirkzee waa la siiyey waa cunay. Amad niyow, Amad waaba kalsoonidiisi waa dhimatay. Amadkii hore ma ahan. Kubadda one one isla socdaan labadooda. War niyow, kubaddan boos qaado iga sig dhinac u bax istoosi ma jirto. Caawa galabta ugu dambeyn caawa iga soo fikanoosay. War waxaan anaga dhanba rikoorkana wuxuu noo ahaa kob ha Bruno C, Bruno C, Bruno C saa ugu jirna. Macnaha kulankii hore assist la'aan baxday, maanta haddaa baxdi rikoorka maba gaari rabtid abas dhehnaba. Waa maanta waxay ka lahayd xitaa cunug meeshaan amniyo lafahana la dhigtaba, Henderson ahana lafahana la dhigta maahane. Maanta bareejo iyo Saris maanta ka lahayd. Nottingham Forest waa ku da'na, waa ku da'na, waa ku da'na. Manchester dhan waxay noqdeen Bruno la raadi. Xitaa marka goosh assistiga loo uu sameeyey Mbeumo u dhaliyay, xitaa Sam Lammens iyo raggii dhan waa la dabaaldegay, waa u yimaadeen. Bruno, Bruno, Bruno ayadaa koob noo ahayd, rikoorkaana koob noo ah, adikana waa sheene. Ha Premier League waa qaadi weyne, koob kale waa qaadi weyne, kana koob noo ah rikoorkan 20 20 still one hal one chance usii dhiman. Hadda bareejo le waay, rikoor dhigo hadaaris waa bixi kartaa markaas. Premier League rikoorkaas ku qoro horta. War striker intuu yimaadaan ku Haaland Haaland camal loo turto. Hadda seasonka wuxuu ku ceemanaa mataqaanaa, ebel yaa u joogi jiray, waxaan waa dhiibi jiray ninkan sanad walba. Meeshaana waxaa joogaan Antony iyo Garnacho iyo waa siiya gab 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 Garnacho iyo Antony iyo Rashford iyo rag kale darana meesha joogi. Macnaha hadda sanadkaa wuxuu ku ceemanaa Sesko shantoo gool, afartoo gool camal Seskaaba u dhaliyey, Mbeumo toddobadoo xabo, laakiin ninka ugu badan firi waa Casemiro, goolasha ninkaa u dhaliyey shan camal Casemiro iskale. 20 ma tahay? Shan camal Casemiro ama lix, ilan sagaal gool iluu dhaha wada madax waayo. Shan hadduu isaga leeyahay, inta kale u qaybay. Marka Mbeumo labadoo xabo, saddexdoo xabo, Cunha saddexdoo kale, afartoo kale, Sesko saddex. War bahash waa la kala qaybiyey seasonkan. Ha Maguire waxaa ku tuturto Shaw goolka bilaabay 1-0 anagoo soo galnay garoonka. Waxaa isleeyahay xitaa koornada xitaa. War galabta dhan waxay naga taagneed koorna miya, foul miya, Bruno u dhiiba ha soo karooso. War foor gacan xitaa waxaa la dhahay Bruno irida loo dhigo. Armaantay ka dhabeyd wallah, baasha maantay ka dhabeyd. Intuu maanta waa berberey, rikoorna waa dhigan kare, laakiin intaanba daaba hesheenba Nottingham Forest Serie B ka carar ahayd. Waa ninkii Casemiro ahaa kulankiisa ugu dambeeya ku ciyaaray Old Trafford. Taageerayaasha waa u kaceen, waa la bedelay, waaba loogu talagalaaba xidig marka ciyaarta markay saas tahay oo last gamekiisa taa waaba la bedelaa, waa loogu talagalaaba si jamaahiirta ay ugu kacaan, macnaha isagana emotional u noqdo. Ciyaarta le hadday dhamaato fashil waano 80-kii waa la bedelay, aa loo wada kacay, shab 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 Casemiro. Qaar waxay soo qorteen "Carlos, stay, stay, halkan sii joog" camal, "please stay, hanaga tegin." Casemiro kulankiisa ugu dambeeyey waa macsalaameeyey. Waa tuu dhahay daraad, yani kulanaa dhiman, laakiin Old Trafford maanta ugu dambeysay. Waa tuu daraad dhahayay Real iyo Manchester ba waa laba naadi oo aad aan u jeclahay, maskaxdeeda marna kama bixi karto ku leeyahay ninkii ahaa Casemiro. Anaga horta lacag naga shaxatay, anaga lacag naga shaxatay, lacag uusan ka qaadan Real anaga naga qaatay, anagana waa maaranay. Gool noo dhali jiray, waa ku shaqaysan jirnay. Hadda waa arkay Casemiro hadduu qadka dhex ka maqan yahay Manchester holof waa lagu leeyahay, hadduu joogana waa kaasa. Hadda fiir, waa la baxshay, gool laga dhaliy. Fiir goolka labaad saana la iskaga soo dhigay wash. Marka asagana waa la macsalaameeyey, taageerayaasha waa u kaceen. Qaar waxay dhaheen joog, qaar waxay dhaheen waxaan ku rajaynaynaa nasiib, qaar waxay dhaheen nasiib waxaan ku rajaynaynaa, qaar waxay dhaheen waxaad tahay mid aan maskaxdeena ka go'i doonin, siduu isagaba hore u dhahay. Marka Old Trafford laba maanta waa isku raacday, weliba saddex maaliyad cusub oo garoonka aan ku daahfuranay oo season dambe aan ku ciyaari doono oo garoonka aan ku daahfuranay maanta homekeena, marka homekeena ay tahay gaduud ah, iyo Casemiro aan macsalaameynay iyo rikoorkii Bruno oo ugu dambeyn barbariyey. Waxay ka leedahay kulanka soo socda Brighton waaye. Sida maanta oo jaanisada u abuuro kale, hadduu kulankaas sii abuuro waxbaa heli karaa ninkan. War maanta uba saddex gool assist samaysan kari ayaa u dhalinayo. Ar Mbeumo la ciilka iga haayo, xitaa goolka Cunha uu dhalinayo.
Kubadda gacantuu ku degsaday, Cunha hortaagan, gacmaha isi isii dhahaayo, wuu sii karaa, waa la soo difaaci kusoo dhacday. Cunha dar alle iskaga imaad kubaddaas. Mbeumo assistina ma laga helayo, finishkana ma ku fiicneed walaalow see camal. Inkastoo 1-1 ka isaga, laakiin 1-1 haddaa siisidna waa cunaa. Goolyaha inuu ka tagay waxaasuu jecel yahay. 3 gool iyo 2 ninkii ahaa Morgan Gibbs White anaga waaba naga adeegtaaba. Gibbs White haddaa maqashid, fiiri, 75 Mbeumo uu dhaliyay. Gibbs White isla markii waana laga keenay, haddii kale 2-2 waa ka dhicileed macnaha. Ninka uuna arkaba waa noogu shubaa Gibbs White kan una cunuga Arsenal soo dirsataba mixnad waa, laakiin ogow ninka waaweynka dhan waa ugu shubaa, form waay. Nottingham Forest oo Serie B ka badbaada isdhehayn, Tottenhamna shaqa u qabana hadda. Forest waa garaacnay, Tottenham soo badiya, Forest xitaa kasoo dhawaada kulanka dambe. Tottenham banaankaas waa West Ham le hadda taagtaag ku jiro. Tottenham labada game u harsan hadday badiyaan wabillahi waa badbaadeen. West Ham aadayso hore ayuu kugu sheegay ani Nottinghamna ma baxaysaa idin dheh. West Ham nimankan Tottenhamna ma baxayaan, West Ham lee dhow. Ha waa la fiirinaya meesha adi Tottenham balaayo waa dagaalamayaan. Nottingham Forest ujeedaa xiiq waaye. Old Trafford san lagu bacbacsay 3 gool iyo 2 gool. Aston Villa la dilay, final la joogaa, nimanka caadi maahan. Marka xalaaya xal hadda meel walbo Bruno haysto. Facebook gal Bruno, Twitter gal Bruno, majaladaha sportiga dhan fiiri Bruno. War ninkan top waa, laakiin Elliot Anderson kan Manchester haddaan ka sameynaya ma baxa. Ninkan ii keena booskiisa, ninkan iyo Bruno hal san isku darsamaan wallah waa dhiilaa. War fiiri, baas ma ku aadid, waa ka baastama ninkan. Bob shaqadiisa waa ku booba assist kubadaha, crosskiisana waaba cross fadhiyo, waaba iridaba lagu soo dhigaaba. Cross la sameynaya ninkan irida la iska soo dhigaaba kubadda, adile saa rabti yeelaa lagu leeyahay macnaha, adile duwa, adile daangeyso, waa crosskiisa xagga lagu soo dhigaa. Marka laba dhinacba ninkan shaqano baaskiisana waa fiican yahay, boobkiisa waa fiican yahay, assist laba assistan lagu sameeyay caawa, laba assist isaga le galabta macnaha. Warani caawa afka iigashay, laba assist waa la keenay, wash madax waa la keenay. Haddana assistiga la sameynaya waxaa la dhahaa taabsan kubadda le taabso, qabasho iyo cariiri dhan maba galaysid, taabsa bis waa galay shabaqa. Anaga Bruno Fernandes assist u raadinayna, asana shaqo kale nagaba taabo, boobna waa nagu wataa, assistina waa wataa, dhinaciisu ka raaxaysanaya. Marka galabta waxay ahayd maalin Manchester jamaahiirtooda madax ay wada degsadeen. Old Trafford kulankooda ugu dambeeya horyaalka inay badiyaan, Casemirohoodii ay macsalaameeyaan, Bruno rikoorkoodii isla Old Traffordka uu ku gaaro, weliba uu ku jibin gaaray u gaaray. Maa rabnaa heeniyo Mbeumo iyo raggaana ay dhibeen maantoo kale oo Sesko meeshaas ii taagnaan lahaya ho wash laba markii la siiyo hal waa dhalin lahayno. Kubadaha qaar xitaa Bruno cross waa iska keenaya, wax cross isku wato kubadaha oo jooga hoosaa Bruno isku dayayeen Manchester loog haddoo keeno oo koorna aan ahayn caadiya wax booda xitaa malaha. Mbeumo makaa booda amada hal mar booda madaxa gale loog xitaa ma isku dayayaan. Sesko laakiin wuxuu ku fiican yahay boxkaas wixii dhex imaada waa joogaan, crosskaas waa kaa galaa ninkaas, boxkaas ma ka weynaysid, meel aan iska soo dhacdhacdo waa helaa. Marka kulanka u dambeeyo oo Brighton ah hal xaba bisa kaa rabnaa Bruno, hal koorna hala soo qaado, ninka goolkaas dhaliyo waaba Bruno xitaa maaha, ninkaasaaba sharfaynaaba anaga. Kulanka soo socda Brighton assist hadduu koorna ama free kick soo qaado uu qof uu war kubadda uu dhalin kara xitaa galabta ma shuudin. See loo shuudaa adi dhalis maba rabna anage, dhalis maba rabnaba, assistigaasaaba naga badanaaba taagnin. Waa ayagana waa fahmeenba, shuud dhanbaba laga xireenba, baasaska bas dhab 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 meesha rabtidkey. Casemiro aad u ilmeeyey, wuxuu leeyahay meesha ilaa hadda waxaa socota xafladiisa oo boor waxbaa la siinaya, hadiyadii waxbaa la siinaya garoonka ciyaarta weli dhalada waa Bruno umle in hadiyad la siinaya, waa fiirinayo boor waxbuu wataa, asii familkiisii waa joogaan. Casemiro aad loo macsalaameynaya. Nio Real ka soo tagtay xaggaana imaata waa shaqaysatay, haddaa xariifta Ronaldo u tag. Messi anigo dadka nafta u keenays niyo Ronaldo koob la'aan haysaaye, Ronaldo u tag, dhexdaas u xir, adi iyo Brozovic iyo waa isfahmaysiin, odayaal isla tiidiin, Ronaldo Sacuudi uga tag. Hadda horyaalka hadduu war xal ilmaha waxaa koob waxaa ka qaadaya ilmo Jabaanaysa, ma Casemiro Jabaanaysa dhexda laga geliyaa, saa isaan u handadaabe, saa markuu agmaray iska dhacayaanba waa gaabihin, haddana waa ka dheeryahay, saas uga duur ka cilaa xitaa. Niyow Ronaldo xagga uga daba tag. Horyaalka seasonka hal kulana u dhiman, kulankaas doo badiya wuuba qaadaahe, laakiin niyow Casemiro Ronaldo u tag, horyaalkaas la shido. Spain waa soo shidatay, Premier League Manchester waa u kala kicisay. Waryaa ani ogo markuu imaanaya waxaan dhahay war ninka inta noogu soo wadin Casemiro duq waaye, maxaa Casemiro ah hadda waxayba naga taagan tahay bedelkiisa yaa u keensan doonaa. Fiiri waana duq yaa ninkan cunugan Hendersonkan dhahaan aa ka dhex arkaanay, Hendersonkaas hala keeno. Haddii ninkaas ay keenaan, ninkaas iyo Mainoo isla istaajiyo, labadooda maqaar waay, waa kuu fadhisaa. Andersonkaas waa McTominay camal waa raacasha u fadhiso maanta dhan waa iska daba wareegaa, intuu ka dhacaa waa u fadhisaa. Marka Casemiro isagana kulankiisa u dambeeyey inuu rikoorkaas Bruno u barbarayo ar Manchester, laakiin ana iga qaylisiiyeen goolhayihii xidigihii dhan goolka Mbeumo markuu dhili Bruno la wada aaday, waa iska qosla walaa isagana ee ciila qabtay. War mid kale uu Mbeumo siiyaa jirtay, saa inta la dhahay Cunha miya intuu soo baasay mase Mount miya hore laga siiyey isla markii Mount ma joogi markaas, Cunha miya akeen hore laga dhiibay.
1-1 as iyo goolayaha Mbeumo hawadaasa la iska marsiiyey. Second half marka lasoo laabto xitaa kubad kale la siiyey, arkaysan ama diyaalma uu siinayo, hawada la iska marsiiyey macnaha. War Mbeumo saa ma ahan, ninkan mar hore shaqaysan lahaa 23, 24 waa ku darsi kara xitaa. Midda kalena xitaa goolka hadda anaga dhalinaya ninkii Cunha ahaa niyo VAR-kana maalin boqorshe keenaa mugta. VAR-ka naftirkiisa maalin boqorshaa la keenaano, maalin intaa lagaa siinaa, maalin intaa lagaa siinaa, maalin waxaa lagu leeyahay haddii inta wixii ka hooseeya waa jirtaa, maalin waxaa lagu leeyahay wixii inta ka koreeya waa jirtaa. Maalinba sharci cusubana la baraa. Sharcigan weligay ma arkin, hadda maanta ugu horeysay. Siisi kan sharciyo badanaa bartaani. Kan hadda maxaa mataqaanaa? Kubadda xusulka wixii ka hooseeya leeba gacanaa lagu leeyahay no. Kubadda hadda xusulka ay ku beegnayd weli waa ka koreysa, xitaa gacan ma aha. Mideeda kale, marka hore bodygay kusoo dhacday, bodigay kusoo dhacday, kadib ay gacanta ku dhacday. Haddana mid kalaa sii jirto, kubadda waxaa iska soo bixiya lagu leeyahay difaac oo Nottingham Forest ah ee toos ninka uguma imaan. Adina wax dhehe, angle walba lagaaga sharaxa macnaa. Premier League-an sharciyo badanaa qoran, markii wax lagu tuso aa lagu qancinaa. Waxaa lagu leeyahay kubadda horta kow xusulka wixii ka koreeya maana ma ahan kow. Kaaga daran kubadda in loo soo korooso ninkan toos uguma imaan, reflection waaye, difaaca iska soo baxshay. Haddana kaaga daran toos uguma imaano, bodygiisa kusii dhacday, kadib ay ku dhacday. Ha, waa laga dhacsiiyaano. Marka VAR-kina goolkaas waa noo asixiyeen Cunha. Brazil maxaa ka sugaya? One goal la dhalinaa, saddex celebration la celebrate. Brazil wax samayn karaan, one goal waaya, three celebration macnaha mana diidi kartid. Intaa lagaaga keena, intaa lagaaga keena, intaa lagaaga keena. Marka kolley galabta waxay ahayd Manchester dhan madax ay wada degsadeen, wax walbaa laga filaya moogta. Nottingham Forest Serie B ka carar ahayd. Wow, nimankan record dhan ay u socdaan, Serie B ka carar sheeganayso adig. Meeshaan buuq kala ka socdo, in la badiyo waa la rabaa. Old Trafford game ku dambeeyay waay, ninka Casemiro la macsalaameeyo weyn in lagu macsalaameeyo waay, nina assist u socdo, buuq dhan aan Nottingham Forest ka daba dhacay. Weliba waxay ciyaarta ku fiican tahay mataqaanaa, Nottingham Forest laguma sii yaacinba, 3-2 macnaa natiijo waay. Laguma yaacin, laguma ordi, laguma xitaa haddii lagu ordi lahaa saan baash ma ahaaleen, saanay kale markay gool keenaan wax la sii raadinayaba. Ha, marka waxaa leeyahay iska soo wareejiyeen wixii record ah oo aad dhigateen, soo wareejiya hadda ninkii yaata warniyo waa Henryna waagaas ma ogtahay Arsenal oo kala kacsan, dab iyo holac ah, saan iyo saan wuxuu dhiiba bal dhalinayo. Henryga lagu dhowri korkaas waa dhigan ogow, saab striker ahaa xitaa adig saan u dhiibaa wash balaa'i ka daranaa joogtay, intuu dhigaa wash, intuu dhigaa wash. De Bruyne Man City wuxuu rekoorkaas ka sameeyey, Haaland iyo balaayo wada wiifeyso, war lugu ku dhalinaa intaa ka dhigaya wiif asagoo shaafta kacayo dhalinaa gool. Waxaa xasuustaa unaa dhali anaga xitaa Martinez ayaa yaabeen Varane iyo xagga inta De Bruyne saas u dhigay Haaland asoo qaraf asoo oo taraaraxaya, waa kana shaafta kacay intuu ka yimid. Macnaha De Bruyne wuxuu haystay meeshay ku dhacdaba balaaya taagan, De Bruyne iskaga dhacayo, ninkii Sterling shabaqa la galayay, macnaha baashaas meel uu ka haystay. In Bruno hadda dhibka haystaa waxay tahay wax finish toos leh uu leeyahay. Waryaa kabaran meeshaan oo Victor Gyökeres la ii keeni lahaa kabaran seasonkan yah saan iyo saan ababa Gyökeres ogow. Ani ilaa hadda still aaminsanahan ku dhahay Gyökeres iyo Sesko inuu Gyökeres fiican yahay. Anoo reer Manchester ah aa aaminsanahay Gyökeres iyo Sesko inuu Gyökeres fiican yahay. Wixii football gooni waa wixii oo taageer meel iska dhig, laakiin yes, Seska da'yar ah, 21 jir miyaa, 22 jir waaye, Gyökeres 27 jir waaye, laakiin ogow ninkan waa Gyökeres dhabarka dad saaranayo. Kubadahan Bruno hadda usaan u dhigaya waxaan mar hore gacan tuugi lahaa hadduu noo imaan lahaa. Bruno xitaa ciyaarta markay dhamaatay, haddaa sawirkaan arkaya hadda la iisoo diraya, ciyaarta markay dhamaatay wuxuu u tagay Elliot Anderson, dhigtu wax ugu sheegno. It means waxaa loo fahmay nin yahow seasonka soo socdo xaggaan iga imow, meeshaanaan shidanaynaa mujida cunuga mixnad waaye, dhab dhab handadaa, assist la sameynayo, kubad la dheelayo, baaska la dheelayo, si loo raacanayo. Waxaa la dhigtu wax uu sheegay, nin yahow Casemiro waa tegey, seasonka dambe xaggaan iga imow camal noo iga daa balaayadan kale, Chelsea, Chelsea iyo City, City cunuga City xitaa waa rabtaa mugtaa, laakiin City waa rabtaa, baasna waa dheela cunugaadi. Allah kan uu City ku darsata bas waabe kan boon waa cil Nottingham Forest saas loogu baasta mooya ujeedaa ken ho ho, inkastoo uu daalay 90-ka dambe, laakiin waxaa lagu leeyahay Bruno u tegay cunugii, dhigtuu wax ugu sheegay, cunugana waa qoslay. It means waxa waa niyahow meeshaan iga imow. Elliotkan fiir, Elliotkan iyo Bruno Guimaraes midka dhahaan oo kale ma isku dari kartin maya, asi iyo Tonali xitaa ma isku dari. Meeshaan laba qad dhexda ii keentiin oo ninkan warane waxaa gacan u taagay anay galabta ninkii ahaa Kobbie Mainoo. Waryaha gadaal dhanba lagaa soo anaa waxay leedihiin Declan Rice iyo isla bandhig Kobbie Mainoo, gadaal dhanba lagaa soo fiirinaya be, indhahaba furanba hore u socdaa Mainoo, dhab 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 Mainoo waa kala furan yahay cunugan. Rice iyo Zubimendi ii soo qaaday oo back pass le macnaha. War iga tag. 2019, 2020 Kevin waxaa ka horeeyay Thierry Henry horta 2002, 2003, 20 assist oo Premier League la sameeyey, most assist 2002, 2003. 2019, 2020 Kevin De Bruyne barbariyay rikoorkaas, 20 assist uu xirtay. 2025, 2026na ninkii ahaa Bruno Fernandes maantuu gabagabaystay 20 assist, hal assist u jiraa Kulanka soo socda Brighton waa wada fadhinaa. Adiga kooba usoo fadhiisanaysa ma hore Arsenal, anaga waxaa usoo fadhiisanaynaa Bruno inuu assist sameeyo. Ha hal xaba hadduu sameeyo, most record of Premier League assist 21 in one season soo shita idin leenahay. Bal qofkii gaari lahaa la iska rabaa. Hadda xitaa anaga saan fiir, waxaan hadda bareejo waa moogtahay, bareejada anaga waaba ku xunnahay galabta. Markaa fiiriso qaabka uu kubadaha u dhiibaayay iyo dhamaystirkii laga waayo kuwan kale, intaanaba ku xunnahaabo. Laakiin Brighton ar Brighton haddana Brightonay ma goolaa raadisiin mase ninkaana assist ka ilaalisiin? Adikaa la idinka rabaa. Ha gool maa raadinaysiinoo weerar maa soo aadaysiin mase Bruno assist laga ilaalinaya gameka soo socdo? Adikaa la idinka rabaa. Anaga warkeena waa cad yahay, one assist yaan rabnaa wabillahi. Inkastoo laakiin kanuu ku dhimanayo hortaasi, xitaa kii markuu sameeyo uu gool kale mid kaluu sii raadinayo ismiin maxaa horta waxaa meel dhigo waana saxdii. Marka kolley Manchester galabta galabteeda waa raaxaysatay. Hambali reer Manchester, guul muhiima. Inkastoo guushaas ay soo wax meel noo soo kordhinin, waxaa noogu muhiimsan waxa waaye hadda hadaa badi lahayn xitaa ciyaarta ay Bruno wax caawin lahayn, wax aan sheeg sheegna ma jirinba. Laakiin baasha waxaa noo toosinayso Brunihii assistigiisa waa sameeyey, rikoorkii waa gaaray, waa berberiyey. Stillna Brighton aa soo fadhiisanayna anaga anagoo rabna one assist ah, madaxa idinka gelaynaaba. Adig kooba ordosimo assist waxa la dhahayo, anagana madaxa idinkaga gelaynaa, balan waaye. Ha soo shita assist, assist soo gala idin dhehena macnaha. Adinka waxaa ordosiin koob o anagana assist wayna noo fadhiisanay. Marka gameka soo socdaan sugaynaa Brighton wixii ka soo baxo. Koley galabtaad ciyaar kale Premier League sasa aan arkaya ma jiraan. Arsenal oo kale habeen dambe ciyaari doontaa. Chelsea waa tii xalay koobka laga qaaday, inkastoo Xabi Alonso iyagana uu maarata u yimid macalin professional ahaa Chelsea. Xabi Alonso, here we go, ka dhacto Chelsea macnaha. Xabi Alonso iskeenay meeshii. Alonso boodboodkiisa iyo buuqiisana seasonka dambe waa la arki doonaa ar Chelsea. Laakiin ogaada hadda meeshaas seasonkan hadda saa ku dhamaysteen la ogyahay, waxaa ku degdegtay ninkii ahaa Enzo Maresca, haddana Alonso mar kale ama ciirisiinhe waa la soo dhabeeyey, xalab buuqa ka dhacay. Marka Chelsea macalinna waa heshay ayaga naftirkooda, bal waa arki doonaa. Laakiin gameka soo socdo reer Manchester anaga waxaa usoo fadhiisanayno Bruno Fernandes waaye. Ha Bruno, Bruno garoonka dhinaca qayla, Bruno, Bruno hal xab ku darsale baa halaas macnaha. Ha next waa fadhinaa anaga, weliba assist yaa u sugeynaa, assist hadana madax idinkaga gelina idin dhahay. War galab wanaagsan.